إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo weheliyaan qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsato iyo xubno kale ayaa magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay Jaamacatul Qur'aan Alcadiim oo dhulka laga dhisayo ku deeqay Cismaan Yuusuf Guure, waana jaamacad lagu dhisayo si tabarucaad ah. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay badi culimmada waaweyn ee reer Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, culimaadudiin iyo xubno kala duwan. Inta ay socotay munaasabadaasina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Nahay ka soo qaybgalka dhagaxdhigga jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo masjidkii iyo adigu guud ahaan xaruntii jaamacadda oo caafimaad hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, jaamacaddii waxbarashada Qur-aanka Kariimka hadday tahay, masaajidkii iyo maraafiqdii la socotay aynu bilaabayno dhagaxdhiggeedii oo ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culamaa uddiin, hadday tahay saxaafad iyo aqoon-yahanba. Waxaan runtii leeyahay waa waxay loogu farxo.
Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waxaa runtii hal abuurkeeda lahaa Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ninkaa sheekha ah ee Ilaahay fadliga u siiyey Qur'aanka ayaa sababtiisa lahaa. Adeer, jaamacaddaasi Ilaahay baa leh, jaamacaddaasi reer Somaliland baa leh, jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysanaysaa, jaamacaddaasi Geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa.
Waa mudan lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah. Qof kasta oo kasoo qeyb qaatayna ajarkiisa iyo xasanaadkiisuu leeyahay. Maanta waxaa farxad weyna jaamacaddaas oo mararka qaarkood riyo iyo fikraduun ahayd, in badanna runtii maatay intii Ilaahay u diray ay muxuu ahaye ka qeyb qaadatay ra'yigeeda iyo wareejinteeda iyo fikirkeeda, in maanta la dhagax dhigayo dhismaheedii ayaa farxad weyna.
Waan joogay markii Cismaan uu yidhi dhulka intaa leeg 52-ka baloodh iyo intaa dhisme ka dhex taalla oo ah saddexdaa baloog, saddexdaa dhisme G+G+1 ah, inta kasoo horjeeda inta waxaan waan ka tegayaaye meel yar oo aan ku sii sugo Ilaahay subxana wa tacaala ma la ii helaya aan ka dhex baxayo. Annagaa yaxyaxanay runtii, timaha iskaga taagay. Waxaanu idhi Cismaan, arrinkaasi bal wixii maanta baahiya la qabown ha laga daboolo.
Karaa waa inaan u duceeyo ninkii sadaqaadka la baxay. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Wixii la aqbalaabaa waxtar leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wax anfaca Allah uga dhigo. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadayna wada saaran. "Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin" baa Ilaah yidhi. Kuwii loo soo diray rususha ee dee qur-aanka laynoogu soo dhiibay waa la weydiin doonaa waxay ku sameeyeen.
Ganacsatada Somaliland ama shacbiga Somaliland waxa aynu ku naqaanaa oo Ilaahay hibe u siiyey iyo geesinimo inay khayrka ka qayb qaataan oo ay tabarucaadka ka qayb qaataan. Maanta halkan aynu joogno ee jaamacadda iyo la dhisayo markadii masaajidkii laynaga xil furtay, bilowgeedu iyo dhammaadkeedu iyadoo ummadda muslimkaa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadlaysaba, maadaama aan jaamacaddan laga xigin, ay u furan tahay ciddii wax gashanaysa, haddana xilku wuxuu saaran yahay reer Somaliland.
Ilaahay mahadii jala jalaaluhu maanta inaynu halkan ka furayno oo u wada joogno dhagax dhiggii Jaamicat Alqur'aan oo aynu ognahay inay tahay tii ugu horreysay ee Soomaaliya ama Geeska Afrikaba laga sameeyo. Waynu ognahay culimadeenna Jaamicat Alqur'aan waxay u tegi jireen Sacuudi Carabiya, jaamacadda Madiina ku taalla baa la tegi jiray. Maanta inay Hargeysa inooga abuuranto waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan rabay aniga oo ururka Diwa ka tirsan Oo aana shirkad waxeed bixinaynin oo shaksi bixinaya, inaan qur-aankaas aan ugu deeqoon ku darsado lacag aada u yar oo $10,000 ah. Intaasaan rabaa inaan ku darsado.
Gabadii munaasabadana waxaa ka hadlay Suldaan Sheekh Axmed.
Meelay ummaddu leedahay oo ma aragta baahideeda cilmiga ah iyo baahideeda adduunyada iyo baahideeda aakhira intaba lagu koryeelo, ummaddu ku tashato, la wada leeyahay, dhinacyada laga istaago inay tahay. Dib baanu runtii u qornay. Sheekh Aadan, ilaa khayr badan ha siiyey, ilaa maxkamadduu geeyey, meel walbuu soo mariyey, meel kastoo lagu adkaynayo ayuu sheekhu runtii, fajazaahu Allahu khayr. Taa marka waa waxaan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan warkaas. Saasaynu u soconaynaa. Waxay ummaddu leedahay meel lagu gaadhaa, wuxuu Ilaahay leeyahay ayaa meel lagu gaadhaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.